Agaasimihii wasaaradda hore Cilmi iyo agaasimaha guud ee cusub ee Jamaal iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii sharaf ah in Wasiir Cabdirashiid uu isoo wakiisho in aan u kala wareejiyo xilka labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Wasaaradda Howlaha Guud wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa haddaan noqono labada wasaaradood. Waxaan ku jirnaa qeybta la idhaa infrastructureka oo aanu in badan ka wada shaqeynay. Dhan kale markaad ka eegtidna, wasaaraddu 3dii sane aanu xilkooda joognay wax badan bay qabatay. Intaa la sheegayna kolley iyo in kaloo badan ayaa muuqata, oo ugu horeyso diiwaangelinta hantida qaranku leeyahay. Waxaa kaloo markhaati ka dhacayaan oo ka mid ah guddida naqshadaynta oo u xil saaran maamulidda oo kala shaqeysa wasaaradda qaabka loo maamulayo hantida guud ama wixii uu qaranku leeyahay dhulka, in wasaaradda wax badan qabatay iyadoo hoggaanka u hayo wasiirku, agaasimuhu ku xigo. Waxaan markhaati kacayaa inaan aada uga dareemay wada shaqayn iyo isku xidhnaan ka dhexeeya shaqaaleweynaha wasaaradda laga soo bilaabo agaasimaha guud. Midumaa ku daray horta qoladayda wasiiradu ma nihin shaqaale. Welitoole haddii wasiirka xilka waayo halkaas ka baxaya, laakiin agaasimayaasha guud waa shaqaale dowladeed. Waxaa laga yaabaa Cilmi weli waa xubin shaqaalaha ka tirsan wasaaradda sida kooxda xeerka shaqaalaha imika la ansixiyey. Marka waxaa loo bedeluun titleka. Marka horta intayda wasiirada shaqaale malin. Markaan shaqaale leenahay, wasiirku isagu waa waxa weeye waa xil siyaasadeed. Marka waxaan aada u aragnay in wasaaraddu ay maaragtay aada isugu xidhan tahay, shaqadan si fiican u wadaan. Waxaan usoo joogay markii la sameynayey master planka magaalada Wajaale, oo wasiirku intuu cagafta fuulo uu maaragtay isagu shaqada uu kaga jiray xagga hore. Taa markhaatimaan hoon taagnaa. Meelo kaloo fara badan, Laascaanood iyo Ceergaab ay ka mid tahay laftigeedu, iyadoo laftigeedana gacantu ku hayay. Marka waxaan aada ugu hambalaynaya wasaaradda Howlaha Guud dhaqanka wada shaqaynta iyo isku duubnida ka muuqata oo runaantii wax badan u suurtogelisa inay hirgasho. Dhan kale waxaan ka markhaati kacayaa in muddadaa 3da sane ee kolley uu agaasimaha guudna joogay, maamulidda dhulka danta guud ee wasaaraddu gacanta ku haystay in wax badan laga qabtay. Iminkana qorshayaal waaweyn ay wadaan ay ka mid ahayd in la sameeyo guryo loogu talagalay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Mashruucaasoo mar hore ay wasaaraddu ku dhawaaqday oo runaantii ah waxa keenay in iminka qof kasta oo dhalinyara oo reer Somaliland ku haminayo inuu shaqaalo u noqdo dowladda. Xafiisyadeeda waxa ugu badan ee nalagu yimaado waxa weeye dhalinyar shaqaale doonaysa. Taana madaxweyne isagoo cadaaladda ilaalinaya waa ka barnaamijka shaqo qaran u sameeyey oo lagu tartamo oo si cadaalad loogu soo baxo, gobolladoo dhan ay gaadho. Qodobka labaad een doonaya ka hadla waxa weeye, marka laga hadlayo shaqada dowladdu, sidaa la sheegay, maalinba qof baa loo dhiibaa, qofna uga tagaa, haddana muddo kadib waxa weeyaan waxaa laga yaaba in kusoo noqdo. Waxaa loo baahan qofku markuu shaqada hayana inuu si hagar la'aan uga baxo, sidaa imika agaasimaha guud laynagu sheegayo. Markuu qof ka tagana inuu maaragtay uu qaranka intuu u qaban karo. Wax baahiyo badan baa inaga jira, resourcekaynu hayno iyo waxa ka badan iyo baahideenna aada uga fara badan. Adeegyadii loo baahnaayo dhan, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, biyo, wax walba way baahi badan baa jirta. Marka qaybo badan oo qofku bulshada uu wax ugu tari karayaa jirta. Taana kolley waa mid meesha taal. Waxa kaloo iyaduna jirta waxa weeye, sidaa la sheegay, madaxweynuhu isaga awood u leh inuu uu qofka shaqo u diro, uu ka reebo. Waa sida tababarahoo kale, markay ciyaar socoto, kolba duruuftii xaaladda ay maaragtay ay keenayso midna ka saaraa, midna kusoo maaragtay kordhiya. Marka dhammaanteen qarankeenu wada shaqeynaa, waana ta keenaysaa in maaragtay imika waxaan weydiiyey Cilmi, imse sanaad u shaqeynaysa dowladda? 17 sano igu yidhi. 17 sano muddo yar maaha, wax badan baa jira.
Waliba qofku meel hoose uu kasoo bilaabo. Marka adduunyada kale wax naga duwayin, qofku markuu ka baxo waxbuu qoraa, ummadda kaleu u faa'iideeyaa si jiilasha dambe imanaya. Marka Cilmi waxaan kula telin lahaa, Cilmiyo, 17-kaa sane aad kusoo dhex jirtay shaqada qaranka ama public serviceka in aad maaragtay aad wax badan aad uga faa'iideyso. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa, sidaa aynu iminka xilka ugu kala wareejinayno ayaa qof walba isna noloshiisa u kooban tahay. Iminka markii 2 sano iyo muxuu lahaa 9 bilood iyo naxagana ka xisaabay talo 3 sano iyo waaba shalay weeyi. Sidaa waxa la yidhi qofku laba mid inuu ka tago weeyi, inuu ka tago wax laga qoro oo hadhow tooleen cidi wax ka qori karto inuu ka tago, ama inuu qoro wax la akhriyi karo. Qof kastoo marka waxa dardaarana maaragtay hawl qaran gacanta ku haya inuu ka tago raad beritoole lagu xasuusan karo. Taana kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In yaroo wasaaradduna waxa annaga si gaara waxaan uga wada shaqaynay xagga iyo governmentka systemyaanu kala shaqaynay, kolley iyaga laftigood systemya kala wadeen. Waxaa halkan ka qaraya wasaaradda howlaha guud waxay ku jirtaa saddexda wasaaradood ee safka hore ku jira ee si fiican noola shaqeeyey. Kolley Cilmina waxaan leeyahay shaqaalaha ammaantaasun yaan lagaga harin, si fiican baa halka looga ammaanay. Waxaan la hadlayaa qolada wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud yaan ammaantaasun lagaga hadhin, inta badan la joogaa in weliba waxaan soo jeedin lahaa uu la taliyadeedii noqdo. Xog badan buu hayaa Jamaalow, wax badan buu ogyahay, meelo badanoo ay maaragtay hawshu ay ka fududaanayso yuu kuu tilmaami karaa, caqabado si fudud looga bayri kara yuu kuu tilmaami karaa. Marka yaan ammaantaasune sii daynina, wax badan ka faa'iidaysta. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.